Magacaygu waa Imaam Cumar Macalin Abshir. Waxaa saakay war-saxaafadeedka aanay ku saabsan yahay ama shirka aan jaraa'id Galmudug iyo marxaladaha ay marayso iyo baaq aan raba inaan u diro odayaasha dhaqanka reer Galmudug iyo guud ahaan xaaladda Galmudug. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala talada ha noo toosiyo. Runtii Galmudug saaka waxay maraysaa saddex baarlamaan iyo saddex shir guddoon oo baarlamaana ayay saaka Galmudug maraysaa, waana nasiib darro. Waxaasina waxay ka yimaadeen wada tashi la'aan ayay ka yimaadeen. Guud ahaanna burburka Soomaaliya wuxuu ka yimid wada tashi la'aan, gaar ahaanna saddexda baarlamaan iyo saddexda guddoon oo Galmudug waxay ka yimaadeen saakay waa wada tashi la'aan iyo tala la'aan. Runtii meeshan waa la diiday in lagu tashado, waa la diiday in wax laysku hambeeyo, waa la diiday in wax la dhimriyo. Mar haddii laysku diido, guddigii maamul u samaynta Galmudug ay diideen inay taladii ummadda iyo sistamkii baarlamaanka iyo qabaa'ilada ay diideen in taladii wax laga siiyo, oo ay noqotay warqad inta lasoo qaatay la yidhi ninkaan saxiix, ninkaan ma saxiixi kartidi. Khilaafkaas iyo caburintaas waxaa ka dhashay saddex baarlamaan saaka inay Galmudug leedahay. Gaalkacyo inuu baarlamaan joogo, madaxweynihii Galmudug uu joogo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu fadhiyo, Dhuusamareebna aad arkayseen culimaadooyinka Ahlusunna Waljamaaca inay shala galab doorteen guddoomiye baarlamaan iyo xubno baarlamaan ay soo bandhigeen. Haddee arrinta noocaasa ayaa Galmudug ka jirta. Galmudugna waxay u baahan tahay saaka dib u habayn, dib u heshiisiin. Waxaan leeyahay dadkii runtii dhibkaas maadaama uu jiro, meeshuuna Galmudug ay too dadkan aan la caburi karin, xalku wuxuu ku jiraa dib in loo raadiyo ummaddii, laysku raadiyo gogol dambe oo dib u heshiisiina la dhigo, ummaddii laysku raadiyo. Sidaas ayay ila taha runtii, waana sidaan u doori lahaa dadka marka reer Galmudug warkayga dhegaysanaya. Waxaan leeyahay Galmudug ha laysku raadiyo. Haddaan maanta laysku raadin meeshay maraydana, waxaa imaan doontaa maalin kaleetoo baadigoobka uu ka culuslaa doono. Intaasaan dadka Galmudug daneeya aytiinkeeda aan leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa baaq inaan u diro odayaasha dhaqanka reer Galmudug. War-saxaafadeed badan iyo shirar badan oo odayaashu ay wadeen habeenadan iyo maalmahan arkaya runtii, oo ay ku dhex jirto xagjirnimo, oo ay ku dhex jirto in maaragtay dadkii qaybna la fogeynayo, qaybna la soo dhoweynayo. Runtii taasna waxaan dhihi lahaa odayaashu ha u sinaadeen dadka, siyaasaddan ayaysan dhinac maaragtay ku milmin, ama ha sheegteen odayaashii dhaqanka inay yihiin, oo hadday odayaal dhaqan yihiin dadka inay u dhexeeyaanay dhaqan ku yihiin. Haddaysan odayaal dhaqan ahaynna, hadda waa siyaasiyeen. Siyaasiguna dantiisa iyo aragtidiisa hal mara meeshay ka goyduu yaqaanaa. Runtii marka waxaan dhihi lahaa odayaashu dib ay isku laabteen. Waxaa laga rabaa odayaashu inay u tagaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa laga rabaa odayaashu inay u tagaan guddoomiyaha Gacal iyo baarlamaankiisa. Waxaa laga rabaa odayaasha madaxweyne Xaafiya inay u tagaan baarlamaankiisa. Inay dadka reer Galmudug isku raadiyaana laga rabaa, maahana inay qayb la saftaan, qaybna cambaareeyaan, qaybna soo dhoweeyaan. Wax kale ka imaan maayaane odaytinimadii iyo mas-uuliyaddii odayaasha ayaa dhaawac ku noqonaya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebagabeeyo. Magaalada joognaa waa Dhuusamareeb. Meeshaan Dhuusamareebaa la yidhaahdaa. Culammada Ahlusunna Waljamaaca hanjabaadda loo jeedinayo iyo cagajuulaynta loo jeedinayo iyo waa laga takhallusayaa laleeyahay, ayadana dib ha loogu laabto. Meeshaan colaad iyo dagaal lagama rabo, meeshaan nabad iyo odaytinimaa laga rabaa. Ninkii gurbaan colaadeed Dhuusamareeb keenoo ku garaacahina waxaan la hubaa inuusan wax guula ka keenin. Guul ma laga keenayo. Meeshaan Galmudugaa la yidhaah, Dhuusamareebaa la yidhaha, waa caasimadii. Waxaa la rabaa dadka in qalbi wanaagsan iyo carab wanaagsan iyo islaamnimo loogu baaqaa la rabaa. Waxaan warkayga ku soo afjarayaa, ma mudna saakay dadka Dhuusamareeb joogaa dagaal, ma mudna saaka dadka Dhuusamareeb degan hanjabaad, ma mudna saaka dadka meeshaan joogaa in loogu maahmaaho Maaragtay inay wax aan mudnayn loogu maahmaaho. Ma raba inaan hoos u sii galo, laakiin waxaan ila xun oo aan runtii aada uga digayaa waxay tahay inaan Dhuusamareeb durbaan dagaal la keenin. Durbaan dagaal oo Dhuusamareeb la keena guul ma ka imaanayso, dowladda Soomaaliyana uga imaamayso, shacabka reer Galmudugna uga imaamayso. Dadaal kasta iyo miro kasta ee ra-iisul wasaaruhu u bixiyana colaad iyo culays ayaa saaka Dhuusamareeb dhex yaala iyo Galmudug guud ahaan. Ha loo laabtaan leeyahay Galmudug, dib ha loo saxo. Galmudugna nabadoonay u baahan tahay, uma baahna nin odaya oo qoryo hor kacaya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.